Dambaysaad ka gam ilaadaho inaad aarsataad rabtaa, laakiin yaa ka aarsan? Tii kugu dhacday tuka daranunbaa wallaahi kugu dhici. Dowladaha soo weeraray adaa lagaa hayaa. Dowlada maahay, anaa kuu sheegi, waa cawl iyo ugaadh waxaa ku soo weeraray eed weliba dhulkoogii ku timid, eed weli ad weerarka tahay. Adigaa laandheera, weli waad laandheeraynaysaa, waad soo weerar tegaysaa. Dhar baa xamarka lagugu dhiftaa, lagu gagabyana, waxaad tegaysaa qasrigii, maxaa la dhahaa, iyo ciro ciro isoo gaadh baad leedahay. Kala daa labada orod, kala daaya. Samarooney, Ciise isku cudud ma tihiin. Samarooney, Ciise isku itaal ma tihiin. Samarooney, Ciise iskama celin kartaan. Waliba intaa waa laydiin turayaa. Dad tolaa la yahay, wiil iyo abti baa la yahay, walaal baa la yahay. Idinka unbaa keenay xumaantan iyo nacaybadan intan la eg. Nabadiina idinka unbaa ceel ku riday. Ciise weli wuu idiin turayaa, wallaahi wuu idiin turayaa weli.
Haye, waan kuugu darayaa in ka badan kasoo dhig set way dhaafsanta.
Soo hordhig.
Haye, waa laydiin turayaa, weliba waa laydiin turayaa. Walaalahayow, dhulkiinu haydin deeqo. Baki iyo Booramu Ilaahay idinku abuuray ha idin deeqo. Dadka aad ku soo gardaroonaysaanna ka daaya adyadda iyo gardarrada. Nabaduna way caana macaan tahay, waan idinku celinayaa. Nabadda innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Nabad ninkii diida soo maaho?
Haye, soo dhig. Jilici.
Asagaa ka shalay.
Ay badan yihiin dadku.
Haye, waa kuu soo dhigay, haye, waaye.
Ay sug boqoranay.
Hadaba markaa soo hordhigan waan degayaa, waan seexanaya, hurda heese. Markaa una soo hordhig waan degayaa.
Dadka Waxaan doonaya inaan u dhiibo ninkaa iyo degan.
Ma markaa un walaashay u qaado, markaa uu soo hordhig waan degayaa. Deganay, yar sug, yar sug.
Degana.
Deganay.
Waan dhaadhacayaa bay tiraa.
Ama may walaal Anaa u baahan madi yar dhiibtid, boqoranay, inaad erqaali.
Inaa lillaah. Isku yar daysta, haye.
Ku soco, sii yada sii.
Inankaa Isaaqna waan ku dhiibayaa, ku socoya.
Horta Saynabay, anu waxaan ka yaabay inaadeer beentan baan anu ka yaabay. Naagtan imika intaa leegee lughayo ku qoratee faanaysa, dee haddaad lughayo leedahay, inaadeer, maxaad magaaladaada u
Saynabay, waan kuu sheegaya. Gabadhan ma Gadabuur? Hadday Gadabuursi tahay ha ila hadasho.
Naada kulama hadlee, Gadabuursi ma Mudiga gal.
Zaynab.
Ee Gadabuursi hadday tahay ha ii jawaabto. Okay baan ka ahay.
Deganay, jawaabteeda ka baxo arag no iyada ha u jawaabin waxay ka hadashay, waxaa aragtidaada ka hadal.
Waan ogolahay. Gadabuursi haddaa tahay
Okay, iyayna iga dhexgelin haddaba.
Ha.
Zaynabay, iyayna iga dhexgelin.
Maya, ha u jawaabin deganay.
Miyay waalan tahay qofkan khafiifada? Ciisaan ahay le, haddana Ciisaha caayisa waa maxay?
Naada muudiga yargal, waxba kaama geline.
Aragtida barnaamijka un ka hadal, deganay.
Subxaan Allah.
Haye, marxaba, muudiga geli naagta.
Way arkaysaa gobolka Awdal halka aan joogno iyo dhulka yagisaan usoo xidhannay. Martina kuma nihin, qaxootina ma nihin, rayaalana nama keenin, Cigaalna nama keenin, Allah u naxariistee. Dad deegaana baan nahay, Ilaahay baan na dhigay. 1000 sano ka badan baan degannahay Somaliland. Awowgayo Sheekh Ciise weli baa ku aasan Xiis iyo Maydh, Sheekh Ciise Sheekh Isxaaq agtiisa, laba qabriyoo darisoo is eega weeyaan. Waana halkan ka soo unkamnay weeyaan. Annagu ma nihin dad marti ah oo cid u daba fadhida, amba Isaaq u daba fadhiya, amba Gadabuursi u daba fadhiya. Somaliland dardha baan nahay annagu, asalka asal baan nahay oo magaalada qadiimiga ee 1500 ee sano jirta ee Saylac ku abtirsadaan nahay annagu, oo ka soo jeedaan nahay annagu. Ciise weyne haddaan nahay, dad qaxoyti lagu tilmaamo amba soo galayti lagu tilmaamo annagu ma nihine. Sharaftayadaa ka weyntaas. Gadabuursiyow, khiyaaliga intaad ku nooshihiin eed beenta iyo durmaanka beenta aad garaacaysiin, suma wallahi inayna waxba idiin hagaagaynin. Beentii aad ummadda u sheegaysiin aad gobolka Awdal keligiin aad isla haysiiseenna maanta way soo afjarantay. Reerka Ciise dhulkiisiibuu ka doobinayaa. Saylac iyo Lughaye isagaa leh. Saylacna gacantuu ku hayaa, Lughaye gacantuu ku hayaa. Gobolka Awdal buu maanta ka dagaalamayaa. Sheekaduna waxay ka bilaabantay hayd Saylac oo 40 kilomitr Jabuuti u jirta. Waxaanan ka dagaalamaynaa Cali Xaydh oo Bulaxaar iyo Hargeysa 60 kilomitr u jirta. Ma garanaysaan? Diidaa doonta ah, Ciise dhulkiisi waa joogaa. Qaxoyti baa kula dagaalamay, dama iska celiso qaxootiga. Dad qaxoyti la dagaalamo Soomaaliya halkeed ku aragteen? Dad aad adigu soo dejiso, dhegako ka keento qaxoyti ahaa, siduu kuula dagaalami karaa? Siduu kuu dili karaa? Siduu dhulkan inta leegu qabsan karaa? Siduu Baki duleedkeeda uga dagaalami karaa? Bal hadalka isqabadsiiya ay naagahaasi ku hadlayaan. Beenta iyo brobagandada iyo faataabakh way soo dhammaatay. Gobolkan Awdal 60% Ciisaa leh. Anaa kule hadda, yes, adna 40% baad leedahay. Adeer, Ciise adaa isku soo jeediyey. Ciise oo kaa jeeday oo.
Oon dhulkan mataqaanaaye ku noolaa uun, laakiin siyaasadiisa xataa aan galaynood adigu dulmi ku qaadatay, xitaa xaqayagii aan anagu aan lahayn ee gobolka Awdal 50-50 anigu inaan u kala qaadano ay ahayd. 14-ka xildhibaan ama 13-ka xildhibaan ee baarlamanka fadhiya, toddobana inuu Gadabursi qaato, lixna inuu Ciise qaatay ahayd xaq ahaan haddii la eegayo. Durshaad wada saarato, waad qaadatay, cid kugu haysato kugu xagxaganaysa may jirin. Waa lagaa aamusnaa. Ciise maadaamuu dhul kale leeyahay, adduunyo kale ku soofay, Jabuuti iyo City buu ku jeeday. Adaa isku garaacay oo ilbaab khaldan garaacay. Maantana dhulkayagii waan joognaa, waan qabsanay, waan ilaashanaa. Cid dambe oo maanta gobolka Awdalna annaga nagu qabsan karta ma jirto. Saylacna 19 ogaas oo boqortooyada Ciise weyne ah ayay xarun u tahay oo taariikh baa taalla. Afka waa laga sheegan karaa Saylac, laakiin lahaashay u baahan tahay Saylac, lahaanshay u baahan tahay Saylac, afka lagama sheegto. Ani jabhadaydu Saylac waxay u jirtaa 5 kilomitir bay u jirtaa. Adigana jabhadaada waxay u jirtaa 195 kilomitir bay u jirtaa. Fuqa Aadan iyo Boon bay joogaan duleedkeeda jabhadaadu, anigana 5 kilomitir bay u jirtaa.
Okay, Zaynabay, adduun weynaha mayna dhicin. Anaa dhulkii ugu nafaqada badnaa degan iyo xeebihii iyo dhulkii ugu ballaadhnaa. Gudabuursina waxay degan yihiin in Bakiyo Boorama, haddana iyagaa iga xildhibaan badan. Da Soomaaliya 171 qofaa nugu daawanaysiine, bal iniguba kala garta. Haddaad intaasoo dhan inaadeer aad kaga badantahood ka deegaan fiican tahay reerka Gudabuursi, maxaa siyaasadii kaa dhex saaray? Waa qodob isweydiin mudan. War Etoobiya iyo gobolka City ta inaadeer Ciisuhu inuu degan yahay awoodiisa uula soo baxay, hadday gobolka City noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday Dirdhabe noqoto, hadday Adisaaba noqoto, inaadeer way ka dhex muuqdaane. How kaan baad adigu siyaasadii ugu saqiirtay intaad reero islaameed aad dul korin? Aniga ciisanimadayda laguma dirane. How kaan baad ugu saqiirtay? How kaan baad u baaba'day? How kaan baa maanta Isaaq oo labadiinaba ina dhexdhexaadiya oo maxaa la dhahaa dalka maamula ha iyo may Ilaah hanaga wala yeedhsiin baa layidhi. Waybuu mataqaanaa la yaab iyo argagixisa intay madaxa kaga dhacday, wayba inaadeer marna ha u yidhahdeen, marna may u yidhahdeen, because waxaabaad sheeganaysaa inaad kaga deegaan badan tahay Samaroonka. De maxaad dhulkaaga ula soo bixi weyday inaadeer? Taas horta waa been la isla fahmay. In annagoo haddaan Ciisana inayna adeer dee dulun qaadan kari mayna intaa ka badan. Anoo gabadh Ciisa oo Sacad Muuse oo Xasan Gadishaa, in adeerba afkeedii baan ku hadlayaa. In adeer tolkay kuwa halkaa degan in adeer way khaldan yihiin, iyaguna ma dhintaan oo waa dad naf jecel oo geerida ka cabsooda ee ogaaska intay hoosta ka galaan bay yidhahdeen hanala difaaco. Waxayna marin rabaan oo in adeer inay mataqaanaa aakhiro u diraan ay rabaan. Ilaan rag waxaan raggani rag wax iska celin kara maa, waa dadkaa galbeed jooga. Ta in adeer dadkaa galbeed joogana been ha u sheegina, dadkaa been ha u sheegina. Kooga jaahilka, kooga baadiyaha, koogaan aqliga lahayn, inaadeer qori buu sitaa, wuxuu xidhan yahay gareeskiiyo gundhatadiibuu sitaa, qolxadkiibuu sitaa, dhulkiisa uu difaacdaa. Qof bila-aadana dhulkiisa kama qaadi karo, no, because the Ilaahay baa dhulka dhigay. Laakiin adigaagan Samaroon yasayeele inalayaal baa tahay, martibaa tahay, hawkan buu kaaga deegaan batay. War maanta haddaad Somaliland la tago oo jiirka Somaliland la weydiiyo reerka Samaroon iyo reerka Ciise midkee ku badan Somaliland, oo waxay ku odhanayaan annaga waxna xigada reerka maxaa la dhahaa Samaroon, sababtoo ah tan iyo tii Nebi Aadan markuu dagaalkii sokeeye Somaliland ka dhacay ee Siyaad Barre uu dadka dhibaatada ku xasuuqay, ta inaad yar deegaankoogii way calaamadaysteen, golahoogii way la soo baxeen. Maanta intaasoo wasiir iyo intaasoo ku-xigeen iyo intaasoo maayar bay ku leeyihiin Somaliland. Adu maxaad ugu yeelan weyday? Ilaan waabad dhul fiican tahay, waybaad ugu yeelan weyday? Jaahilka gundhatadiyo qolxadka sitee hawaas dul fadhiya iyo madane dul jooga iyo cundhufiya cadeyti, halkuu qorigiisa kaga ridanaya Itoobiyaanka, wuxuu xaq u lahaa uu golihiisa deegaan gobolka City uu kala soo baxaya intaas oo xildhibaan. Adu maxaad ula soo bixi weyday? Ilaan adiga dhulkaaga Soomaali baabad wala degantihiin, Etoobiyaanna isma aragtaan, Oromana isma aragtaan, Canfarna isma aragtaan, waybad Samaroon iskaga xalin weyday? Waybuu Samaroonta hadday saad sheegay sida ay tahay 2026 uu dhulkaaga u haystaa. Inaad erbeentii waa la fahmay. Annaga cawlcawlkanaa la leedahay de haddaad cawlku hadduu sharaf leeyahay, kurtimada isdul saaran, Cabdiraxmaan Ceeleeyaha isdul saaran, inaadeer dhulkiisuu cashan lahaa. Ogaaska intaad hoosta ka gasheen Ciisow soo gurmada lama odhan lahayn. Intaas aniga sharaf iyo karti iigu filan de.
Aniga galbeed markay raggaygu dagaalamayaan, Ciisow soo gurmada lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa Sacadow kac, hollow kac, horoonow kac oo dhulkiina rita jilib. Intaasoo mar Ciise ka degaan nahay. Cabdiraxmaan Ceele iyo Kurtin inaad yar abaysado aan cuno Ilaahay ka sakowna. Samaroon baad addoon u ahaydeen. Taariikhdiinuna waxay ku bilaabataa Samaroon, waxayna ku dhammaataa Samaroon. Samaroon oo shaqo ka qabta reerka inaadeer.
Qof ka naxsan maxay ahayd? Qof ka naxsan. Anaga tag cawaan yahay naxsan.
Samaroon oo shaqo ka qabta inaadeer. Shaqo ka qabta reerka inaadeer.
Qofka naxsan naga dhaadhiciya.
Waryaa muudgal waa iga soo dhex gashay, muudgal.
Inanta muur ka gal, waa Fariidoo run bay sheegaysaa, muur ka gal inanta nacsiyow.
Inaadeer waan soo dhigayaa, ma dheeraanaya.
Khalaas, soo dhig.
Samaroon Siciidow waan soo dhigayaa.
Waankaa ku soo dhig.
Samaroon Siciidow, ilma adeerayaal, shalayba inigaa taariikh ka qaban jiray reerkaa, taariikhan iniga ahayn ilaa 91-kii Suuqaad u geysateen waa la ogaa, imikana ka qabta, waanan ka baxay.
Zeyno Cali, ma hadla.
Qabiilkaaga fuul adoo garab buursiya, laabta garaaco dulliyadii ayaa.
Shacabka ku noolna waxaa ilaalinaya dee ciidanka Somaliland baa ilaalinaya. Runta marka la sheego, jabhadda Ciisa laga ilaalinaya, soomaad garanin, oo ciidanka Somaliland baa dhexdiisa kugu ilaalinaya Saylac. Laakiin afarta beena garja yaa kaa xiga Saylac? Yaa ku wareegsan Saylac? Yaa geeloogu daaqaya Saylac? Toqoshi intee u jirtaa Saylac? Toqoshi caanaha laga soo qaaday geela Ciisaa yimaada Saylac. Xaabadii cawska reerka keena waa Ciise. Aduu halkeed ka joogtaa? Ma hal tuulaad ku leedahay, adeer? 28 tuulaa hoos timaada Saylac. Degmada Saylac ay xakuntaa. Ciisaa wada degadee, Ciisaa wadaloo dega. Aduu halkeed ka soo gashaa? Boon uu nagu soo daray adeerkaa Rayaalaad ka soo gashaade, ood xildhibaanadan baad ku heshay, labada xildhibaanee lagugu siiyey. Adeer, adigaa ilbaab khaldan qaraacay. Gadabuursiyow, haddaad nabadda qaadan weydaan, ood seenaas u joogi weydaan, ood edab yeelan weydaan, ood gardarrada joojin weydaan, ya tii daraad idinku dhacday tuka daran baa idinku dhici. Adeer, Ciise dagaalna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Dhulkiisa qofka kusoo xadgudbana yaa uma aabba yeelo. Anagu dhulka maba kaftannaba Ciise markaan nahay. Wax kale waad nagu dul samayn, waad nagu dul xaari, waad nagu dul durdurin, dhulkayaga waad ka shaqaysan, waad nagu dhex noolaan maalintaad. Laakiin taaka dhulaa Ciise leeyahay aad sheegato, ba'aagaa galaya maalintaa. Dhulkaa lagula jarayaa. Ciise waa joogaa dhulkiisii. Amba qaxoyti nagu sheega, amba cirka soo dhac nagu sheega. Adeer, annagu maanta waxa alxamdulilaahi summa alxamdulilaahi inaan dhulkayagii gacanta ku wada haysano oon Cali Xaydh ka dagaalamayno. Cali Xaydh 40 kilomitir bay u jirtaa Saylac, waxay u jirtaa Hargeysa. Dagaalkii reer Cigaal idinku qaadeed isku disheen Cali Xaydh bay ahayd dee. Haye, maxaad sheegi? Adi Bakiya Boorama ma soo dhaafi kartaa? Adeero, xishooda. Waa laydinkaga dhul wen yahay, waa laydinkaga dhul ballaadhan yahay, mana muquumin kartaan Ciise. Saad u muquumin kartaa? Saad u muquumin kartaan? Haddana waan idiin soo jeesanay. Saami qaybsigaa layskugu imanaya. Iska daa sheegasho iyo lahaansha, waxaan way soo dhaaftay. Hadda waxaa noo ballan ah doorashadan soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, cod doorashooyinka goobooyinka laga cod doorashooyinkana waa la badin doonaa. Annaga dadkeena miyigay badi mataqaanaaye, doorashooyinka lama geeyo sanduuqyada. Taana waana noo badinaya, waa la geynayaa, way wada codaynayaan dadka iyagu, waana lagaa qaadi doonaa. Waxaanaad iswada siisay eed adigu ku yeelateed ku kibirtayba waa saami qaybsiga weeyaan uu Ciise ka joogay. Saami qaybsiga iyaga xaqaygana waan soo dhacsanaynaa. 50-50 baa gobolka Awdal loo kala qaadanaya. Adeer, waa la wada leeyahay gobolka Awdal. Reer keliya uun tunka ku xambaarsanaan maayo. Geeda Buursiyow, godkiinii biya idinku soo galay, idinkaa Ciise u garaacay oo ilbaab qaldan qaraacay oo xisaab qaldan isku geystay, soo maaha? Anaguna waa idinla dhammaynaynaa, waanan idinla dhammaynaynaa. Laakiin beentan iyo khiyaaligan aad ku nooshiin dadkan aad caayaysaan joojiya. Axmed Bashiirna ma caayi karta. Axmed Bashiir run buu ka sheegaya. Axmed Bashiir in badan buu annagaba mataqaanaa wuxuu doona noo odhan jiray, mana na caayi jirin, waan iska dhaafi jirnow. Qofka bini'aadanka laguma mashquulo, xor buuna u yahay fikirkiisa. Uuna ninkaasi runta iyuu saa u kala jeexay, uu sheegay halkuu Ciise joogo, dagaalku halkuu ka bilaabmay, cidda maanta gacanta ku haysana uu sheegay. Marka isagana waxaan leenahay, Axmed Bashiir, hambalyaan ku leenahay, waana kugu hambalyeynaya, waana idiin soo dhigay.
Waaw, Zaylac.
Inta gabadha ka bixin, Axmedow, daqiiqad. Ani xilli dambe inta waan ka baxaya, hal daqiiqad aan ku socon maayo. Gabadhaaba hadal dhammaysay. Aan hal mid umaan ka hadlaya, aan u aqli celinaya reerka abtayaasha Gadabuursi. War Soomaaliyadan aad ku quuqinaysaan Isaaq maanta oo Isaaq uu haysto Somaliland, uu madax ka yahay, uu la aqoonsaday oo la aqoonsaday. Halkaa daqiiqo, halkaa daqiiqo, halkaa daqiiqo. Maanta oo la aqoonsaday uu Soomaaliya waxba uga baahnayn, Isaaq uu jamhuuriyad yahay, haddana bal sida Hawiye iyo Soomaaliya ay u raali gelinayso dowladda Soomaaliya federaalka ah, ninka maxkamadda ugu sarreysa heer federaal haysta waa nin Isaaqa. Golaha sanadka la yidhaahdo ee Soomaaliya ee Muqdisho la yidhaahdo, aqalka golaha guurtidoo kale u dhigmay sanadka.
Waa ninka haysta waa nin Isaaqa ee laba wasiir oo eeya oo ninkii maareeye iyo wasiirka dhan ee maaliyadda ah ee dowladda federaalka ah waa rag Isaaqa. Waxaasoo dhan iyay haystaan. Bal maanta Isaaq ku haystaan Muqdisho, bal inagu maanta maxaad Muqdisho ku haysataan? Bayla joogo, Bayla ka imi wasiirkiinii ninkii maaliyadda waa kii duhur cad xilka laga qaaday leerino dhaafay nin Isaaq lagu bedelay. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, wax inaga yaalla Xamar ma jiro. Xamar wax inaga yaalla haddii Xamar loo wada noqdana, hore baan niigu sheego Ciisiya Gadabuursiba Xamar haddaan maanta ku noqono Somaliland ay la midowdo, waar Isaaq baa inoo talinaya Ciisiya Gadabuursiba. Haddii run la sheegay, walaa Dhulbahantaha baxsaday, walaa Warsangeli, gobolada waqooyi wixii la isku oran jiray, haddii Soomaaliya lagu noqdo, cidda aanu daba fadhiisanayno waa beeshaa Isaaqee dhulka ballaaran leh ee dowladdii Soomaaliya lahayd weeyaan.
Dhinacba uma socotiin.
Marka walaalayaal, halkaa wax inaga yaalla ma jiro.
Dhinacba uma socotiin. Dhinacba uma socotiin, dhinac kasta.
Ka bax, waan ka bax.
Dhinac aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadha
Axmedo, mid aan idinku tiro iyo Cabdi.
Ma hadli karaa?
Zayla. Gabadha Zayla, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dhinacba uma socotiin, waa sida uu ninkani sheegay. Waraada haddaad Ciise tihiin iyo haddaad Gadabuursi tihiin, meella uma socotiin. Isaaq baad u dabrantihiin. Haddaad Muqdisho tagtaan, de Isaaq unbaa inaga horreeya. Somaliland haddaad joogtiin, Isaaqa unbaa inaga horreeya. Kolkaa dantu waxay ku jirtaa in la fahmay itaalka aad leedahay, inaad fahmid baa fiican. Waayo Soomaaliya maanta hadduu Isaaq yidhaa waan ku noqonaynaa, dee adeer nimankaas Isaaq unbaa xukumaya Soomaaliya. Somaliland iyagunbaa xukumaya, wax laga weydiinaya. Walaa xitaa kuwa Laascaanood ee imiga tegey iyagaa maaragtay u daba fadhiisanaya. Kolkaa realityga in la fahmaa fiican. Nabadda in la qaato, Gadabursiya Ciise ay nabadda Ciise nabaddii u qaatay, laakiin Gadabursi inuu nabadda qaataa loo baahan yahay. Albaab baa idiin furan Gadabursiyow, albaabkaa iska soo xidhina. Albaabka idiin furan waa albaabka maaragtay madaxweyne ku-xigeenka. Albaabkaasaa idiin furan, albaabkaa iska soo xidhina. Hadda waxaan arkaya albaabkaa inaad iska soo xidhaysaan. Meesha hadday 50-50 noqoto, albaabkaas wuu soo xidhmaya. Nadiira ku soco, Nadiirahan siinaynaa magaciisa.
Si annagii fuusta nagu soo riixayaan Isaaqo waa kan iyaga. Waxa weeye baashii Samarana annagii fuusta nagu soo riixaysaa, waa kan iyo kan iyo kan.
Isagoo horta xaal qaata, taas waxa weeyaan dowladdii iyo qabiilkii baa la kala garan laayahay. Anyway, aragtidaada ka dhiibasho, taada midhi ka faa'iideyso. Waxa weeyaan
Anigu shantada mir anaa ka faa'iidaysanaya.
Qabiilkii qabiil sidooda kale atiin, qabiilkii iyo dowladdii baa la kala garan laayahay.
Haa, aniga qabiilkii dowladdii bay kala garan laayay labada qabiilkii dowladdii bay kala garan laayay labada reerba. Qabiilkii iyo dowladdii bay kala garan laayeen. Annaga dad reere ka mida xorriyadda aad caashiqdeen, ilmaada reelo albaabadeeda soo garaaco, qolalka lagu dhiiqaysta ka ay taba. Laakiin halkan waxaa weeye Saynabey, dadka walaa in la nabadeeyo oo nabadda waxa weeye nabad baa naas la nuugale imanka ilaa markii hore. Annaga waxa weeye waana la duqaynayaa. Isaaqo waa kan, Isaaqo waa kan, anagu labada reerba confuse bana arka qaadan, ma garatay? Almuhim waxa weeye muhiimaddu waxay tahay anigu anaa waqtigay ka faa'iidaysana, waqtigay san doonaan waan kurdee aan ugu budbudaya. Marka waxa weeye waxaan sheegayaa oo anigu aan leeyahay, war walaalayaal, nabad, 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 nabad. War walaalayaal, haddii dagaal wax tarayo 100 sana isleynaysin labadaa reerow, ama Somaliland isku laaya, ama Jabuuti isku laaya, ama other state isku laaya, ama waxa weeye American Empire isku laaya, ama British Empire isku laaya. Idinka ayaa waxa weeye haddii dagaal wax tarayo waa isa soo laysin. Haddii inan yaabtii la yahay, idinka ayaa inan yaabtiisu ah. Waar ilmaada reelo, dantu waxay ku jirtaa dadkoo nabada, deegaankoo nabada, dhulkoo nabada iyo dadkoo nabada. Waxa weeye qof walba inta nabadi joogtaa nin walba laba leegyahay. Inta nabaddu ay joogjoogtaa cid walba halkan baqbaqbaq dhaqdhaqdhaq baqbaqbaq markay ku saamaynayso nabaddu ee nabadda laysla dhaafo waa marka ehelkaaga iyo mid kula walaala iyo mid kula adeera, mid adiga kugu dhow aad weydo. Dadkiina halkan ka qosqoslaya ee bababaa iyo ku mahadsanaya kommentiyada, marka qof faamligaaga aad weydo waa taqaanaa waxaan kuuri dareenka ku gala qof aad ama aabbaa kaa dhinto ama hooyaa kaa dhinto ama walaala kaa dhinto. Nabaddu marka laysla soo dhaafo ummado dhan Iyo deegaano dhanoo meel degan baa waxa weeye dee waxa weeye ku baaba'aya, murugo badan baa dhacaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, cidda doonta kusoo riixa foostada, ama reer Sheesaha kusoo riixa, ama Soomaaliya ku riixa, ama Ismaaciil ku riixa, ama cidda doonta ku riixa. Walaalayaal, waxa kaloo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin nabad in lagu noolaado, nabad laysku dhex maro, wax ka wanaagsani ma jirto. Marka anigu intii yarada aan gruubka saarana waxa weeye waan de iska yara, inkastaa iska yara ruwaysanay, waa iska yara dhiiqaysanay, laakiin cidna anigu si daacada marka laga hadlo, anigu dadkan waxaan leeyahay, runta marka laga hadlo, walaalayaal,